Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 aakhirka suuratu annuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: inama almu'minuun, dadka Ilaahay rumeeye waxa weeye, aladiina kuwii aamanuu billaahi wa rasuulih, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeye. Waidaa kaanuu macahu, nebiga marka ay la joogaan, calaa amrin jaamicin, dan guudna la hayo, lam yadhabuu, iskama tagaan, xataa yastaadinuuh, jeeray nebiga fasax weydiistaan. Ina aladiina yasta'dinuunaka, kuwa fasaxa ku weydiisanayaa, ulaa'ika kuwaasi aladiina yu'minuuna billaahi wa rasuulih, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa si dhaba u rumaynaya. Faida sta'danuuka libacdi sha'nihim, markay fasax kuu weydiistaan arrimahooda qaarkood, faadan liman shi'ta minhum, ciddaad doonto fasax sii. Wastakfir lahum allah, Ilaahayna dadkaa dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo naxariista. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum, ha ka dhigina yeedhmada Nebi Maxamed dhexdiisa dhexdiina marka u yeedhaysaan, ka ducaa'i bacdikum bacdaa, qaarkiinba qaarka kale yeedhmaduu u yeedhayoo kale ha kala mid dhigina. Qad yaclamu allah, Ilaahay dhabnimo waa ogaanayaa, aladiina kuwa yatasallaluuna minkum, idinka mid ahe siibanaya, liwaadan, iyagoo meela isku sii toosinaya. Falyaxdar aladiina, kuwii ha feejignaadeen, yukhaalifuuna can amrihi, nebiga arrinkii amarkiisa kuwa khilaafayaa, an tusiibahum fitnatun, inay balaaya ku dhacdo ha ka baqaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab kululi uu ku habsado. Alaa baraaruga oo ina lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, wax alla waxa ku dhex jira samooyinkiiyo dhulka. Qad yaclamu maa antum calayhi, dhabnimo wuxuu ogsoon yahay waxa aa ku dul sugantihiina ku jirtaan. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalinka Ilaahay xaggiisa dadka loo celinayo, fayunabbi'uhum bimaa camiluu, waxaa u warrami doonaa camal wixii ay sameeyeen. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoonan waxba ka qarsoomayn.